الحمد لله الواحد القهار، مدبر الأمور، مصرف الأحوال، رب المشارق والمغارب، العزيز الغفار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الناس كافة بالهدى والرحمة والأنوار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الأخيار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى aynu ka cabsanno. Waxayna soo aynu ku jirnaa inoo bilaabmay sanad cusub oo hijriya. Waxaynu ku jirnaa shahrullaahi almuxaram oo bilaha islaamiga bishii u horreysay ah. Waxaa kaloo ay tahay ashhurulxurum bil ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay subxaana wa tacaala tirsiga bilaha agtiisu waa 12 bilood Ilaahay uu ku qoray kitaabkiisa maalinkii Ilaahay samaawaadka iyo arlada abuuray. Afar ka midi baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala xurmo dheeraada bay leeyihin. Diinta toosani waa taa, nafihiinna ha dulmina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Ilaahay afartaa bilood ayuu gaar u soo saaray, waxaanu ka dhigay kuwo xurmo leh. Xurmadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala waa weyneeyey. Dembiga la galana Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda dembi weyn buu ka dhigay. Camalka saalixa ee la sameeyana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo thawaab weyn baa Ilaahay ku bixinaya. Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu nabiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam qaala: asanatu 12 shahran, sannadu waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mida afar biloodoo xurmo leh. Halaaatun mutawaaliyaat, saddex ka mida bilahaasi way isku xigaan, waa Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram wa Rajabu Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan, iyo Mudar oo udhaxaysa Jumaada iyo Shacbaan udhaxaysa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bisha tan waxay ku magacaabi jireen Muxaram, bishii Ilaahay ee la dhagaa xidhnaa, macnaha taxriimkeeda adag Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u adkeeyey ayaa markaa bil dhagale oo kale ay ka soo qaadi jireen. Abu Cuthmaan Anahdiy wuxuu leeyahay waxay weyneyn jireen saddex cash tobnaad, 10-ka u horeeya bisha, 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan.
Iyo 10-ka u horeeya bisha Dilxij iyo 10-ka u horeeya Muxaram. Qataada wuxuu leeyahay: ina alfajr aladii aqsama Allahu bihi fi awali suurati alfajr huwa fajru awal yowm min almuxaram. Wuxuu leeyahay Ilaahay waaga uu ku dhaartay. Ilaahay sooma odhan walfajri, waagaa ku dhaartay. Waagaa Ilaahay ku dhaartay buu leeyahay waa waaga koobaad ee dilaacaya Muxaram maalintay kow tahay. Waagaas baa Ilaahay ku dhaaranaya ayaa uu leeyahay, se Fatxulqadiirka ku sugan Qataada oo ka mida mufasiriintii waaweyneeda Qur-aanka. Bisha tani xurmada ay leedahay waxaa ka mid ah in la sunneeyey in la badiyo soomka sunnada ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soon la soomo bisha Ramadaan waxaa dabadeed waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan, bisha Muxaram buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan dabadeed soon la soomo bil waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram. Xadiid saxiix oo Imaamu Muslim uu warinaya weeye. Shahrullah waa min baabi idaafati tacdiim, weyneyn weeye. Waxaana ugu sii fadli badan maalinta 10aad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray, ina farayna inayn soonno, se saxiixeynka iyo keyrkiiba ku sugan. Xadiidka Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay: qadima nabiyu sal slam almadiina, nebigu magaalada Madiina ayuu yimi. Fara'a alyahuuda tasuumu yowma Cashuuraa, faqaala: maa hada? Qaluu: hada yowmun saalix, hada yowmun naja Allahu bani Israa'iila min caduwihim, fasaamahu Muusa shukran lilahi tacaala. Qaala: fanaxnu axaqu bimuusa minkum wanaxnu nasuumuhu tacdiiman lahu, fasaamahu wa amara bisiyaamih. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ayuu yimi. Magaalada Madiina markuu yimi, wuxuu u yimi iyagoo soomaya yahuudi maalintan Cashuurada la ydhaahdo. Wuxuu ku yidhi: waa maxay soonkani? Waxay dhaha: waa maalin wanaagsanoo waa maalin Ilaahay badbaadiyey reer Bani Israa'iil oo Ilaahay cadowgoodii uu ka badbaadiyey oo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay badbaadiyey. Markaa Nebiyullaahi Muusaa soomay isagoo Ilaahay u mahad celinaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Muuse annaga ayaa idinka idinka mudan, annaguna waa soomanaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waana soomay, soonkeedana nebigu waa ina faray. Naxnu axaqu bimuusa minhum, innagaa Muuse uga mudan, waayo ikhwat aliimaan waxa weeye waa Muuse, Nebiyullaahi Muuse waxa uu ku mudan yahay ummadda tan ee mubaarakada ciddii raacda hadiga ambiyada ayaa ambiyada Ilaahay mar walba u mudan, oo ambiyada de abtir kama dhexayn ummadee, itibaac baa ka dhexeeyey, raacid baa ka dhexaysay inay raacaan oo ay maaragtay shircadiisii iyo ay raacaan hadigiisii ay raacaan. Soonka kan maalintan la soomayay yowmu Cashuuraa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay siyaamu yowmu Cashuuraa in sanad Ilaahay ku dhaafo dembigeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafo. Nebigu wuxuu leeyahy: siyaamu yowmu Cashuuraa inii axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablah. Xadiiska Imaamu Muslim warinaya saxiixa ah wuxuu leeyahay: Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qofka sooma inuu ka dhaafo sanad hore dembigiisii inuu ka dhaafo. Waa fadli aada u weyn oo aada u qiimo badan in aad saacado kooban soonto oo dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa Ilaahay dembigaaga uu ku dhaafo, sanad dhan Ilaahay uu ku dhaafo. Laakiin ahlucilmigu waxay leeyihiin waa saqaa'irta, dembiyada yaryarunbaa lagu dhaafaya. Dembiyada waaweyn miyaa? Dee towbad baa ka furan nasuuxa oo haddii Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala, sida ay culimmada muxaqiqiinta ay leeyihiin, Imaamu Nawawi iyo Ibnu Taymiya raximahum allahu tacaala siday qabaan. Waxa weye toobadunbaa dembiga weyn waa toobad, dembiyada yaryar ayaa laga dhaafaya. Cashuurada markaa sidee loo soomayaa hadday sabti gasho oo kale iyo hadday jimco gasho? Ahlucilmigu waxay leeyihiin wax maanica ma jiro, wax diidayaa ma jiro inaad soonto hadday ku beeganto maalin jimcaah oo ama maalin sabtiya, waayo sabtida iyo jimcaha gaargaar baa loo nahiyey soonkooda, gaargaarkooda jimcahana in gaarkii loo soomi karin, gaarkeed loo soomi karin, xadiis diidaysa baa timi. Sidoo kale sabtidana axaadiis diidaysa baa timi, laakiin Soonku hadduu ku beegmo Cashuura, maalmaha la diiday maalin ka mida, waa la soomi karaa. Sideedabana soonka la diidan yahay waa soon bilaa sababa, ee soonku hadduu sabab leeyahay waa la soomayaa. Markaa saas bay leeyihin ahlu cilmigu, wax dhibaato ah ma leh haddaad maalinkaa ku gaar yeesho, laakiin waxa fiican inaad maalin ka horraysiiso ama maalin ka dambaysiiso si loo khilaafo Yahuudda, gaarna loogala noqdo. Xadiiska Ibnu Cabaas warinaya, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lain baqiitu ilaa qaabilin la asumanna ataasica maca alcaashir, yacni Caashuuraa. Xadiis saxiixo Imaam Muslim warinayo, saxiixa Muslimka ku jira wey. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddaan baaqi noqdo sanadka dambe oo noolaado, waxaan raacin doonaa sagaaloodka ama waxaan ayaan raacin doonaa baa nebigu uhi calayhi salatu wasalaam maalinta 10aad. Maalinta 10aad baa la soomayaa, maalinta sagaalaad baan kusoo dari buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale oo isla saxiixo Muslimka ku jirta waxay tilmaamaysaa: khaalifu lyahuud, suumuu yowman qablah aw yowman bacdah. War Yahuudda khilaafa, maalin ka horaysa sooma maalinta tan 10aad ama maalin ka dambaysa sooma ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad maalinta lafteedii ku gaar yeesho waa kaa gudaysaa, sida ay culimmadu ay leeyihiin. Ummaddeena waxaa la doonayaa dee mushaabahada inay maaragtay inay shabahdo yahuuddii, dee inay ka baydho kufaarta ayaa waxaa inaynu ka baydhno, ka suntanaano ayaa la rabaa. Ummatun marfuuca, ummad la kor yeelay baynahoo qiimo leh, ummad waxayna la raaco oo iyagu aan waxba raacahayn. Diinteennuna waa diin gaaro, tamayus u gaara, macnaa si gaara, hadday tahay akhlaaqda iyo hadday tahay muuqaalka iyo hadday tahay dhaqanka iyo si kastaba. Waxaa la rabaa in shakhsiga muslimkaana uu noqdo shakhsiya mutamayiza, shakhsiyad gaara inuu noqdo. Maraatib buu leeyahay soonka Cashuuradu. Fuqahadu waxay tilmaamaan ilaa saddex martabadood: in la soomo sagaaloodka iyo tobna, maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, iyo in la soomo sagaalka iyo 10ka, iyo in la soomo maalinka 10aad oo keligii ah, sida Zaadulmicaadka ku sugan. Laakiin mar kasta oo soonku bato kaana afdala wa adyab, markaasuu sii fiicnaanaya. Waxaa la rabaa khayraadka in aan laga dhergin, maalmaha kan qiimaha badanna in laga faa'iidaysto, maadaamuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waa soon la soomo Ramadaan dabadeed, Muxaram baa u fadli badan. Iska soon. Waxaa kalood u soontaa maadaamaad adduunyadaba dee garanahayn intaad joogayso. Tasawad min addunya fa innaka laa tadri idaa janna calayka leyla hal taciishu ila alfajri. Ka sahay qaada buu idhi adduunyada, ma garanaysid waagu markuu habeenku markuu kuu dumo waagu inuu kuu dilaaci doono. Marka had iyo jeeraale qof maaragtay diyaargarow taama ku jira ahaw. Sidoo kale walaalayaal, maalintan la yidhaahdo Muxaram, waxaan leeyahay bishan la yidhaahdo Muxaram, waa shahru nasrin wa cizin linabiy illaahi Muusa calayhi salaam wa qowmih calaa fircawni taagiya. Waa bil Ilaahay uu u nusreeyey subxaana wa tacaala, cizi siiyey, sharaf siiyey, korraysiiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkiisii la socday, oo Ilaahay uu maaragtay ka caawiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga hiiliyey fircoonkii daaqiga ahaa ee mutajabirka ahaa, isweyweyneynayay, ee cudud iyo tiro iyo tayaba uga badnaa Nebiyullaahi Muuse iyo ciidankiisii ama tolkii. Ilaahay subxaana wa tacaala daalimka waa uu u kaadiyaa, laakiin Rabbi markuu qabto subxaana wa tacaala ma sii daayo. Arrintaasi markaa waa annasri almajiid. Bisha tani waxayna xasuusinaysaa guushaa weyn ee sharafta leh ee laga guulaystay altaaqiyati alkabiir, ninkii qooqay ee kibray. Waxa markaa aynu tilmaamaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa dacawaadka iyo dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga iyo diinfaafinta laguma jebiyo dhibaato iyo dagaal iyo cagajugleyn iyo caburin. Caaqibada dadka dulmiga sameeyaana aad iyo aad bay u xun tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa iyo awliyadiisaba isaga ayaa ilaashanaya. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambena waxaa yeelanaya dadka wanaagsan. Nasrigana wuxuu u noqonayaa heshiis la yahay dadka wanaagsan ee diinta Ilaahay haysta ee nasriga Ilaahay ka sugaya subxaana wa tacaala. Wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Nasriga Ilaahay agtii buu ka ahaaday, Allaha qaalibka, Allaha aan laga adkaanin ee isagu cid walba muquuniya, Allaha xukunka iyo xikmadaba isagu iska leh. Ilaahay waxau yidhi subxaana wa tacaala: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya Wayowma yaquumu alashhaad yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Annaga ayaa garab siinana baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala rusushayada iyo ergadayada iyo dadka iimaanka leh ee annagana rumeeyey adduun iyo aakhiraba annagaa garab ku siinana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Daalimiintana cudurdaarkoodu waxba u tari maayo, lacnad bay leeyihin oo naxariistaydaan ka fogaynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Naxariistayda ayaan ka fogaynayaa, meel xunna waan geynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yowma Cashuuraa waa maalinka Nebiyulaahi Muusa calayhi salaam isagoo arkaya markay Fircoon iyo ciidankii la socday markay soo gaadheen ee xagga dambe ka soo gaadheen, waxay yidhaahdeen kuwii la socday Nebiyulaahi Muuse reer Bani Israa'iil: "Innaa lamudrakuun." Nala gaadh, waa nala soo haleelay, waa inala soo gaadhay bay idhahdeen Muusow. Waayo xaggana baddii baa ka haysata, xaggana waxaa ka haysta Fircoon baa daba socda. Markaa maadaama Fircoon eryanayey, baddiina ka horraysay, Fircoonna waa soo gaadhay, baddiina way soo gaadheen. Markaa waa laysku abudhmay, waa laysku xidhmay, waa laysku oodmay. Markay arkeen iyagoo soo dhowbaa waxay idhahdeen: "Innaa lamudrakuun." Muusow, nala haleel, nala qabay, gacantayn ku jirnaa bay yidhahdeen. Qaala Muusa biluuqati almu'min alwaathiqi min wacdi illaah. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku hadlay luuqad qof mu'mino Rabbi ku kalsoon subxaana wa tacaala uu ku hadlo. "Kallaa, ha filanina," buuri, taa dhig, maya, kallaa, maya, ina maciya Rabbii sayahdiin. Aniga la jirkayga waxaa Rabbigay isagaa meel marinaya baa uu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waa qiimaha ay leedahay qofka iimaankiisu buuxo, waa wanaagga uu leeyahay qofka Rabbi tale u dhiibtay subxaana wa tacaala, ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiiba, ee Ilaahay ku kalsoon. Waxaa ogaataan mar kasta mahmaa uu cadowguu sito dabaabaat, waxyaabo wax duqeeya, qaasifaat, waxyaabo wax maaragtay hawada ka soo duqeeya, waxyaabo wax burburiya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa macanaa, waa ina arkayaa, waana ina maqlayaa. Rabbi waxba ma la yaabgeliyaan, waxba kuma adkaadaan, waxba tabartiisa kama badiyaan arlada iyo samada midnaba. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Falaa tacjal calayhim, inamaa nacuddu lahum caddaa." Yowma Cashuuraa waa maalinta Fircoon uu leeyahay almutajabbir almutakabir almuta'allih, Ilaahay iska dhigayey, markuu aqoonsaday, yaqiinsaday halaagga ayaa wuxuu ihi: "Aamant annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin." Waxaan yaqiinsaday buu yidhi, waxaan yaqiinsaday ilaah xaq lagu caabudo oo gar lagu caabudo oo daw iyo jid lagu caabudo xaqi ma jiro, Ilaahay reer Bani Israa'iil rumeeyeen mooyaane ilaah kaleba ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa celiyey iimaanka caynkaasi, aliimaan idiraariyi, iimaan taagwaabaa la sabir taagwaa sooma, iimaan taagwaa buu noqday, iimaan halkiisii aan dhicin buu noqday, sheegasho beena buu noqday. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alaan, warba hadda ma haddaad iimaan yeelatay wey? Waqad casayt, adigoo igu gacan saydhay, qabla, hadda ka hor, wa kunta ahaa min almufsidiin, dadka wax fasahaadiye arlada Ilaahay qurmiyey, biiyey adigoo ahaa, ma haddaad leedahay iimaan baan ayaan la imi? Falyowma, maanta, nunajiika bibadanik, jidhkaagaanu badbaadin, litakuuna liman khalfaka aaya, cidda kaa dambaysa sad astaaniya calaamad ugu noqoto. Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badanoo dadka ka midina aayadaha iyaga waa moogyiin oo waa ka dhacsan yihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaa muhiima yowma Cashuuraa in qof kasta oo mu'mini barto qadarkeeda iyo qiimaha ay leedahay, inuu ogaado inay tahay sunnatullaahi alkowniya, Ilaahay jidayntiisii ka dhacday kownka, fii nusrati awliyaa'ih, Ilaahay uu hiiliyey awliyadiisa subxaana wa tacaala, haye Ilaahay diintiis iyo Ilaahay inuu subxaana wa tacaala madax jabiyey acdaadiisa Ilaahay caaridaysa, ka hor imanaysa sharcigiisa, xilli kastoo ay joogaan iyo wakhti kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay joogaanba, in Ilaahay subxaana wa tacaala madaxa madoobaynayo cid kastoo Ilaahay doontiisa hor istaagta. Yowma Cashuuraa waa maalin baaq la diro, fariin bay diraysaa. Fariin waxay u diraysaa baadilka. Mahma intafakha wantafash, si kasta oo uu baadilku u bararo oo u naaxo oo u buurnaado, uu isu kibriyo, suurtagal maaha inuu ka hor yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hiilkiisa. Maxaa yeelay dulmiga iyo baadilka masiirkooda iyo halkay ku dambaynayaan waa halaag, Cidhibtooduna waxa weeye dulli. Fircoon waad arkaysaan halka uu ka gaadhay takaburka iyo inuu sheegtaba rabbinimo iyo inuu dadka u iclaaniyo ama uu sheego bikulli jur'a, isagoo halkii u dambaysay maaragtay taagan dhiiranaan, inuu yidhaahdo intuu af labadii hadlo: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii", idimaba ogi ilaahan aniga ahayn, rabbi aniga aan ahayn idimaba ogiba, iska dhiga warka. Yaquul haada bibil'i fami, af buuxa buu arrintaa ku leeyahy, min hayri xayaa'in walaa khajal, isagoo haba yaraatee wax khajilaada iyo wax maaragtay yaxyaxida jirin ayaa uu leeyahay rabbiguba waa aniga. Bale toos buu wuxuu yidhi: "Ana rabbukum lacla", rabbigiina sarreeye la hadal hayaa waa aniga. Laakiin markii uu ku soo degay Ilaahay cadaabkiisu, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay timi gacantii Rabbi, markay timi Ilaahay awoodihiisii subxaana wa tacaala, wax alla waxu taray ma jiro boqortinimadii iyo ilaahnimadii iddicaaga ahayd ama sheegashada ahayd, ciidankuu waday iyo wax alla wuxuu la gabaara gurdaynayay, Rabbi wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala waxaan jirin. Faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa, ina fii dalika lacibra liman yakhshaa. Ilaahay baa jebiyey subxaanahu wa tacaala oo maaragtay meesha ka saaray. Aayad baana Ilaahay ku muujiyey, baddii baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday. Deetana Ilaahay baddii unbuu isugu dhuftay. Halkaas buu taariikhda kaga baxay noloshiisii. Amaa inuu mujrim yahay, sooyaal xun leeyahay, taariikhdiisu ay qornaanayso, Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha li walakum walisaa'iri muslimiin min kulli dhanbin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaalayaal, Muxaram waxayna xasuusinaysaa hijrat lmustafaa sala allahu calayhi wasalam min Makkata ila almadiina, qaxiddii nebigu uu qaxay sala allahu calayhi wasalam ee magaalada Maka uu ka qaxay, ee magaalada Madiina uu qaxay ayayna xasuusinaysaa. Waxayna xasuusinaysaa bilowgii iyo biqladii islaamka iyo dacwadda islaamiga ay soo baxday. Waxayna xasuusinaysaa guulihiis dabajoogga ahaa ee islaamka iyo faafiddii islaamka. Waxay tahay markaa ka muslimiin inaan Ilaahay u mahad celino subxaanahu wa tacaala, Ilaaha diinta ina soo gaadhsiiyey, Allaha inoo doortay inaynu noqonno dad muslimiina. Sidoo kale maalintan waxyaabaha dhacay mufaaraqaadka ay leedahay waxaa ka mid ah in la dilay sayidu shabaabi ahli ljanna oo ah Alxusein bin Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canh wa can abiihi wa ummihi wa aali beytih. Fitnadii muslimiinta ka dhacday dhexdooda in ninkaa weyna cajaa'ibka ah ee nebigu dadka jannada dadka ugu mudan uu ku tilmaamay la dilay. Laakiin fitno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dagaallo gacmaheenna Ilaahay ka ilaaliyey weeye. Se Imaamu Maalik bau lahaa, carabadeenna ku dhiiqaysan mayno, ku uskago ku dhexgelin mayna buu lahaa, oo ku uskagayn mayno. Macnaha Ilaahay mar hadduu inaga ilaaliyey carabka ku gaadhi mayna kaasaa qaldan iyo kaasaa saxan innagu ma odhanayno, laakiin waxaanu leenahay waa uun fitno. Sidoo kale waxaa walaalayaal baraarujin mudan waxyaabaha ay shiicadu sameeyaan ee ah oohin iyo qaylo ay u ooyaan ilmada iyo xaaskana ay u daadiyaan Alxuseen radia allahu tacaala canh, iyo waxyaabaha ay ku kacayaan ah inay naftooda cadibaan, inay dhiigga daadiyaan oo islaayaan, inay laabaha iyo wejiyadooda xagxagtaan, yidhaahdaan Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, silsilada isku xidhaana, midiya isla dhacaanay, dhabanada iska dhirbaaxaanay, timaha iska rifaan. Laysa min alislaami fii shay. Waxaasoo dham islaamnimada barkuma laha, bale waa bidco, waa munkaraat, bale min kabaa'iri dunuub weeye, dembiyada waaweyn baabay ku jirtaa ee nebigu ka beri noqday sala allahu calayhi wasalam cidda ku dhacda. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya." Muttafaqun calayh. Nagama mid aha baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka dhabanada gargaraaca markay masaa'ibku yimaadaan, ee dharka iska dildilaaciya, jeebadaha dildilaaciya, ee waxay jaahiliyadu ku dhawaaqi jirtay ku dhiyeedha, annaga nagama mid aha. Ee jazaca iyo argagaxa muujiya sharci darrada nagama mid aha baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrin bannaan maaha oo waa arrin aan diinta barku lahayn. Waxaynu markaa naftayda iyo nafihiina baan kula dardaarmaya in laga faa'iidaysto bisha tan Muxaram. Qofka muuminka ay marka uu meel ka goosto xoogay saacaba, meel kale ugu tegayaa wanaag kale iyo khayr kale.
Waayo adduunyada ayaa iska ah maalmo koobanba. Marka inaad khayr kaa urursato oo biliba ay bil kuu dhiibto ood khayrka ka afmadhnaanin ama aad ka afxidhnaanin ayaa gebigaba adduunyada waxaynu joognaa ay tahayba. Marka markaad bil ka soo baxdaba bil khayr laad gelaysaa, ayaama cajaa'ibaad gelaysaa, waad sahay qaadanaysaa, saadkaaga ayaad mar walba ilaashanaysaa, akoonkaaga ayaad raajacaysaa. Waayo adduunyadu waa geedi weeye, geedi baa laga yahay la hubo. Inteenna halkaa fadhida iyo inta adduunyada dul taaganba qofba maalin buu ka carraabaya. Waxaa laga yaabaa haddii la eego adduunyada maanta inta dul taagane maanta nool 100 sano ama 120 sano haddii la gaadho, wax la gaadho inaan qof ku dul noolaanin intaa maanta adduunyada ku dul nool baa la arkaa. Haddii uu ku noolaado ina dee qof iyo cimri Ilaahay siiyo aan dadiisuna imika yar tahay ama hadda dhashay inuu yahay baa la arkaa. 100, 120 sano, 150 sano cid noolaanaysaa adduunyada dadkaa camiray maanta ee meel walba joogay, dal walba leh, gobol walba leh ma jirto. Inaguna dee qarkaa baynu saaranay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu khayrkeena waafajiyo, abshirtayna waafajiyo. Dooran garan mayna, Ilaahay noo dooro laba talaba tii roon. Amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, ceebteenna iyo ceebta muslimiinta waa Allaha asturo, dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenma Allaha dhaafo. Intii xaq iyo xusuus iyo xurmo inagula dhimata Allaha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada iyo dowladdaba Allah inoo toosiyo, khayr oo dhan Allah ina siiyo. Khalkhalka iyo khilaafka iyo faqriga iyo baahida iyo tawsta iyo abaaraha iyo roob la'aanta iyo gaajada iyo sixir bararka Rabbi tabaaraka wa tacala Allah inaga soo jebiyo. Il naxariisada Allah inagu eego. Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa Ilaahay inaga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisiisa Allah inoo furo, khasaa'intiisa raxmadda Allah inoo furo, diinta Allah inoo furo, adduunyada Allah inoo wanaajiyo, aakhirada Allah inoo wanaajiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama Allah ha siiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta awlaadda ka cabanaysa ee awlaad khayr qabta Allah ha siiyo, inta Ilaahay ugu deeqay ee ka xuntay Allah u soo hadeeyo, intay u hanuunsantay Allah u siyaadiyo. Dalka iyo diinta iyo dunyadaba kuwii khayrka ka hoosa Allah ina siiyo. Nabi Maxamed kuwii la jaara Allah inaga dhigo, jannada kuwii ku dekeeya Allah inaga dhigo, suuqulmacruuf kuwii ku kulmo Allah inaga dhigo, towfiiqda iyo abshirtana Allah ina waafajiyo, ummadeenna Allah soo ururiyo, kuwa maqan iyo kuwa joogaba Allah inoo xifdiyo. Inta aynu dhibta inaga gaaladu inaga haysato Ilaahay subxaana wa tacala Allah inooga soo furfuro. Gaaladana inta Ilaahay hanuun ugu talagalay Allah ha hanuuniyo, inta kalena Allah inaga qabto, balaayadoodana dhexdooda Allah ha dhigo, innagana nabadqab Allah inagaga dhex saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayro idil baynu weydiisanaynaa. Nabiga ku saliya. Allahuma salli calaa Maxamed waali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim waali Ibrahim fi lcaalamiin.